Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aad baa idin salaamaya. Salaan kadib, sidaan ka ballan qaaday, waxaan video kooban oo qurux badan aan ka sameynayaa ama video dadaalkayga aan ka sameynaya intaan ka aqaano coinka la yiraahdo World Liberty Financial. Arrintiisa, projectigan waxa uu yahay, sidoo kalena insha Allah waxaan isla fiirin doonaa faa'iidadu u lahaan karo, dhibaatooyinka imaan karo. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Hadday tahay hadda markii ugu horeysa halkaan imaanay, sidoo kale isku day insha Allah tacaala inaad plus taabatid si markasta informationka ugu dambeeya aan kuu siiyo. So waxaad arkaysaan shalay waxaa si public ah looga qaaday, loo shaacbixiyey ama hawada loogu soo daray in la iibsan karo World Liberty Financial. World Liberty Financial ayaa shalay 1-dii Sebtembar hawada lagu daray ama suuqyada cryptocurrency. Sababtu waa maxay? Sababta mashruucan ma ahayn mashruuc la maalgashan kara, ma ahaan jirin, ma garateen? Mashruuc gaar uu ahaa oo aanan loogu talagalin in la maalgashto, laakiin haddadan waad maalgashan kartaa, waad iibsan kartaa, kadibna meel baad dhigan kartaa. Warkaasi waa cadiyaan qiyaasaya. Dhinacaas marka laga gudbo, mashruucan wuxuu ka kooban yahay laba nooc: coin caadi ah iyo mashruuca labaad oo ka kooban USDT. Labadaasi mashruuc waxay ka kooban yihiin, waxaa iskale kambaniga la yiraahdo World Liberty Financial. Waa isla coin oo ah USD one, sidoo kalena wuxuu ka kooban yahay coin caadi ah. Okay, so suuqa xilligu soo galay, hadda inta imaatiin dhinaca leftiga ah, waxaad arki kartaan all time highgiisa 46 senti uu gaaray, all time lowgiisana 20 senti. Shalay 1-dii Sebtembar buu hawada soo galay, 14 sac buu hawada ku jiraa. Sidoo kale circulatingkiisa 24 tayada akoonkan waa $25 bilyan. Market capkiisu markii la fiiriyo ma xumo, 6.5 trillion. Maanta keliya 12% buu kor u kucuu leeyahay. Dhinaca kale markii laga gudbo, maximum supplygiisa waa 100 billion. Ma xumo, waa jawi degan, laakiin khatartiisana wuu lahaan karaa. Dhammaan qofka danaynayo tusaalo ka gadan karaa brokerada na offer gareynayo, shirkadaha Binance, Bybit, Gate, Pink. Sidoo kale waxaa offer garaynaya KuCoinka. Dhammaantoodba way bixinaya, waa ka iibsan kartaa sidaan ku arkaya. Okay, waa kana, sorry, dhammaantood: Binance, Uniswap, Pancake, Bybit, Coinbase Exchange, maxaa la yirahda, OKX, ma garateen? Dhammaantoodba way offer garaynayaan, waa ku trade garayn kartaa, waana iibsan kartaa. Sidoo kale lacagta ama liquidity-ga coinkan way xanibeen. Waxay ku fiican tahay la isku hadleynaya waxay tahay lacagteeda liquidity-ga 20% way xanibeen si brokerkan, si coinkan dadkay u aaminaan loona sii maalgashto. Sababtee shayga haddii liquidity lagala baxo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay, waa taa idiin sheegay liquidity pool markaan ka hadlayni, haddii coinka uu liquidity lahayn dabcan laguma shaqayn karo, lacagna lama bixi kartid. Laakiin coinka dadka iskale hadday ay maxaa la yirahdaa ay save gareeyaan, ay xiraan, faa'iida ku jirto waxaa ka mid ah in lacagta hadduu ayaga aysan la bixin, maadaama ay yihiin lacagta ugu badan ay haystaan, coinka wuu shaqeynayaa. Dhinacaas markaan ka gudubno, intaas waa informationka aan hayno. So mashruucan waxaa la aruuriyey lacag ku dhow $550 milyan. Tusaalo maalgashadayaashoo kale waa 85,000 sida hadda la sheegaya, ma garteen? Dhinacaasi markii laga gudbo mashruuca, haddaan website ku laabano, aan tagna qeybta la yiraahdo about companyga. So companyga Donald Trump waa companyga ninka aas-aasay, Ericna waa co-founder waay, laakiin aas-aaska ninkan odayga iyo Donald Trump iyo ninka la Steve Witkoff, ninka la wareegay shaqadii ninka la yiraahdo Mark Rubio. Mark Rubio shaqadiisa ninkan baa la wareegay, wasiirka arrimaha dibadda buu ahaa. Shaqadii wasiirka arrimaha dibadda ninkan baa qabtay, ma garteen? Cunugiisu wataa oo Witkoff iyo Alex Witkoff labadooda waa socdaan. Eric Trump, Donald J Trump, Baron Trump, intaas waa socdaan. Kuwaanoo kale qolyahan kale ayagana saasoo kale waa dad loogu talagalay barnaamijka inay hore usii shidaan. Qolyahan dheerte waa qaybtan kobcinta iyo sheefka, maxaa jira, qaybta cabashada. Intaas markii laga gudbo, coinkan saa arkaysaan shalay publicga lagu soo daayay. Pricekii waa idin tusay meesha uu ka bilowday iyo hadda meesha uu marayo. Chartkiisa waa imaanaynaa. Chartkiisu dadka inta badan waxay arkaan inuu sidan yahay. Waa run, chart qurux badan ma aha. Tusaalo xalay waxaan ka iibsaday 21 markuu maraya, haddaan khaldanayn. Exactly halkan baan ka iibsaday 21 markuu maraya. Aan ku laaban one hourka.
Exactly, sawirkiisu Telegramka ku jira, laakiin dhib ma lahan. So perfect. Ha, areas aan kasoo iibsaday, areas ayaan kasoo iibsaday xalay. Sababta coinkan ani I don't care hadda inuu hoos yaalo, inuu kor yaalo. Sababta waxaan ogayaa project aad u weyn inuu yahay, project ballaaran oo mustaqbal leh. Sababtan wax kale ma ahan, ragga ka dambeeya markii la fiiriyo ma ahan wixii mulka ahaa oo maxaa la meme coinadii oo kale ma ahan, wuu ka duwan yahay. Maybe suuqiisu inuu aad u kaco, inuu qiimo aad u sarreeya yeesho, maybe inuu dhulka galo, laakiin sida loo badinayo narrative-ka suuqa waxaa laleeyahay kambaniyadaas waad garanaysaan. Kambanigii Abu Dubai oo kale, hadda Dubai kambanigii laga lahaa waa garanaysaan, sanadka horan qiyaasta inay ahayd oo $2 bilyan ku maalgashtay. Binance bay tageen, Binance bay USD 1 ku maalgashteen. Sidoo kale USD 1 nimankaana iskale. Sidoo kale waxa ugu muhiimsan waxay tahay dadka hadda imaan doono lacagihiisu, heshiiska, maxaa la dhahaa, mustaqbalka. Wax kale maahan, coinkan waxay u sameeyeen asaga USD 1-ka in lacagaha Maraykanka ee mustanadaadka la dhahay kaydka dowladda Maraykanka ee fashilmay ee cid gadata la la'yahay, ee cid gadata la la'yahay, rabaan in la gato, la aamino. Ma garteen sababta markay u keenayaan? Sababtaas bay ahayd. Ani ahaanteydana marka mustaqbal fiicanaan u arkaa. Chartka marka aan fiiriyana almost price waa suurtagal inaad mar kale ka faa'iideysan karto, laakiin fursadda jirta waxay tahay aad iskugu day inaad fiirsato fursadaha cusub. Isku day inaad aad uga taxadirto, sababtoo ah haddaad priceka meel fiican ka gadato, okay, haddaadan ka gadan meel iska sug. Haddaa rabto meeshaada ka gado, choiceka adaa iska leh. Laakiin ani lacag intaa gacantaada ku qabto kuma dhahay iibso. Priceka dhinac kale marka aad fiirisid, maxaa jira, 4 hourka wuxuu sameynaya continuation oo pullback. So continuation hadda waxaana arkaysaan waa la break gareeyey. Dadka waa dareemaya newska, dad baa intay suuqa warar soo geliyeen, haddana inuu sii soconin waad ogtaa, sababtoo ah kambanigan ma ahan hal qof wuxuu meel soo samaystay, war reer dhanaa raba inay trillion ka sameeyaan. Laakiin dowladda Maraykanka iska ah barnaamijkan aad loogu shaqayn doonaa. Waxaan ku garan kartaa in dowladda Maraykanka aad loogu shaqayn doono, meeshaanaad ku arki kartaa. Ayaan tusayaa kow horta stable coinkiisu fully reserved. Ma aragtiin intee la geey? Dollar backed stable coin, Ethereum u taallaa, Binance chainku u yaallaa, Solana u yaallaa, Tron ay dhigteen. Ma garteen? Macnaha coinankan oo dhan isticmaalayaan ayaa lacaga badan ay ku serve garaysteen. Sidoo kale World Liberty Financial Oneka maxaa ku qoran? Governance token, a non-transferable token user to vote on protocol upgrades, real world adoption. Macne kambanigan informationkaasuu leeyahay. Adiga Google-ka gal, raadi. Adiga Google-ka gal, raadi. Don't forget it, informationkaaga adigana raadi. Ani waxaan kuula wadaagay coinkan suuqu shalay soo galay, fursadaasaa jirto, ha laga faa'iidaysto. Google-ka gala, raadiya idin dhahaya. Okay, so warkaygana waa waadixaan rajeynaa insha Allah tacaala. Ana almost shalay ayaan invest gareysaa idiin sheegay. Shalay xitaa ayaad dhihin, adiga xalay gelin ka hor fiidki meelahaas invest gareey, maadaama aan priceka arkay inuu meel ku macquulsan uu yaalla. Ma garteen? Sababtoo kama soo gadan meelahan, almost pricekiisa meelahan aan ka iibsaday wata idiin sheegay. Waan ahayn doonaa, maxaa yeele mustaqbal fiican aan u arkaa. Soo dhawaada idin insha Allah tacaala. Waan kaga mahad celinaa mar kale. Haddii aad suuqan ku cusub tahay oo aadan cryptocurrency aqoon fiican u lahayn, isku day inaad aqoontaada cryptada iska dhisto. Cryptada inaad iska dhisto aqoontaada muhiimay kuu tahay. Maxaa yeelay muhiim waxay kugu tahay, sidee rabtaa inaad investor ku noqoto haddaadan aqoontaada iska dhisin? Soo marka meeshan waxaan kugu diyaariyey cryptocurrency course. Halkan baa ugu tegi kartaa, waa ka faa'iideysan kartaa. Everything oo crypto ku saabsan, investing, analysiskii dhammaan baa kugu jiro. Ka faa'iideyso. Waxaan rajeynaya insha Allah taala in wax badan kuu faa'iideyn doonto. Soo dhawaada idin leeyahay insha Allah tacaala. Kan videoga mid lamid oon dib ugu kulanno iyo xog kale insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.